Markuu dhiibaayo markaasaan, "Abow, maxaas u dhahe? Qof dumar ahay, maa ii tanaasushi? Maxaa u dhibsanee?" Saas markaa dhahay oo igu qaqeliyey. Kadib ana waxaan ku dhaha, "Waa baxaya haddaa saa igu qeyleyso, aniga deganaana taasoo doontee, waa iska baxaya, magaaladeedii waa u noqonaa." Saas markaa dhahay oo boorsada soo jiitay oo ii qabtay.
Dhibaatadu Soomaali ay fahmi lahayn waa boorsada.
Ana hawsha waa ka shakiyey.
Ah, waa boorsada. Inta kale ma dilayo ninkaasi. Boorsada hadduu arko kun jeerna waa uu sheegay. Boorsadaa hana wuxuu yidhi marna aad suuliga la gelayso, marna inaga da. Iyaduna boorsadaasaanay ka dhammaanayn inay jiidanayso. Boorsada markay taabatana waa kaa madoobeeyey.
Kiiska laba mid baa
Kiisku ah dee telefoonka waa u diiday, muu taabanin, muu dilaynin. Adigu boorsadaa weeye waxaa ku jiraba inagu waa inaynu soo helnaa.
kiiskaan waa ka Maya, kiiska ana waa ka shakinay, kiiska waa ka shakinay. Dhegeysta, kiiska waxyaalo badan oo beena ku jira.
Waxay u yiri, "Boorsada intee u wadaa? Dhig." Saan waaye, uu qaqeyliyey. Waa dhigay boorsadii, qoltuu dhex dhigay boorsadii, ana iridaa taagnaa. Kadib markuu qolta dhex dhigay oo murmay oo muranka sii wada, waxaan ku dhahay, "Waaye baseed, aamus, maxaa usii murmay? Aamus, boorsada hadduu ay celiso boorsadina guriga qoltaa ku noqda, maxaa usii murmay? Maxaa usii murmay?" Martaa dhahay, isla martii intoo haddana boorsadii buu iisoo jiiday.
Boorsadan la jiidayo, la soo jiidayo, boorsadan In guriga laga qaado wey.
Dhibaataduna waan idiin sheegay. Lagama qaadi karo boorsadaasi. Dhibaatay u keentay reerka, dhib kale oo haystaa ma jiro. Boorsada wixii ku jira soo ogaada. Isaguna wuu kasoo qaadanaya, wuu soo qaranaya. Iyaduna mar walba xataa suuliga hadday gelayso boorsadaa way la gashaa. Kun jeero hore u idiin sheegay Soomaalay, haddaad maqlaysaan. Gabadhan intay bilowday buuri boorsadaa guryaha ay la gelayso, suuliga la gelayso, antaydaan la galaa buuri. Boorsadaa labadan reer waa isku haystaan, mucjiso kaloo haysataa ma jirto. Waxaan ku dhex jira baan doonaynaa inay noo soo heshaan. Bakeeriye ma yaalaan.
Boorsadan waxay u baahan tahay, haa, boorsadan waxay u baahan tahay in ciida loo diro, baaris u baahan tahay boorsadan. Boorsadan baaris u baahan tahay. Boorsadani waxay u baahan tahay baaris, because boorsadan isaguna waa ka xanaaqaya, iyaduna anita waxay leedahay, "Ii soo jiid boorsada, ii soo jiid," bay dhegtay haysa boorsadan. Xaaladan boorsada waxay ka jirtaa raggan waa meeshan. Erayada dhegaysta, way kala hadlaysaa, sida u kala hadlayso. Hadha waxaa la rabaa wixii been inay idinku qabataan. Dadkiina ay daawanaya waxaa loo baahay waxyaalaha khaldan qabta, waxyaalahana way soo cadeynaysaa.
Markuu soo tuuray amay boorsada laftirkeedu dagaal ku jirtaa. Ila waa tan boorsadii buu igu soo tuuray, maxaa igu soo tuuraa idhi bay leedahay. Ama bararkan yahay boorsada bari marka hore boodaysay, marka dambana ay tahay halkan sare isha dusheeda ay tahay. Ila boorsadu waa ku jirtaa dagaalkee.
Boorsada dagaalka ma maqla, boorsada dagaalka waa ku jirtaa. Boorsada waa miciin kale.
Waa muhiimadaba weeye isku haystaan.
Mid baa ii sheegay.
Lacagta TikTok ay ka qaataan bay halkaa ku ururiyaan, iyagoo kaasha intay soo qaataan bay boorsooyinka ku guraan.
Boorsada lacag baa ku jirta.
Oo waa la kala baxsanayaa oo wixii baa dee laisku eryanayaa. Waayo inankaasi siduu u fiican yahay, boorsada gabadhaas hadday qaadato isagana miyirkaa ka tegaya, iyadana boorsada haddii laga rabto miyirkaa ka tegaya. Markay xataa banaanka ugu istaajo waxay ku leedahay, "Tegi maayo, boorsadii baa laga haystaa." Marka noloshan maxaa ku jira meesha markaa?
Boorsada la'aanteeda xaaladdu ma hagaagaan.
Ugu soo celi. Soomaali Maxamed, ugu soo celi. Inankan hadda ka horna 10 jeer buu ka dacwooday boorsadaas.
Wallaahi billahi tallaahi, boorsaas waa wareer.
Dee maaragtay adiga murun murun, yani waxaan ku dhahay taleefonkayga taleefon cusub, maadaama laba taleefon layga qaaday, email cusub iyo waxbaa samaysanayaa, taleefonkaada ii dhiib oo igu caawi. Laba taleefon oo asi haystaa, taleefonkaada Samsungta yar igu caawiyaan iri. YouTubetan ta fiirsanaa sidii Gmail cusub loo samaysto, passwordka la tashto, maadaama aan taleefon kale oo aan ta daawada haysan. Kadib wuu igu qaqeeliyey, wuxuu igu yiri, "Naa, qaylo uma baahni." Taleefonkayga markuu dhiibaayo u qayleyso, aniga deganaana taasoo doontee, waa iska baxaya, magaaladeedii waa u noqonaa. Saas martaa dhahay oo boorsada soo jiitay oo ii qabtay. Martuu ii qabtay, wuxuu igu yiri, "Boorsada intee u wadaa? Dhig." Saan waaye, uu qaqeeliyey. Waa dhigay boorsadii, qoltuu dhex dhigay boorsadii, ana iridaa taagnaa.
Boorsada in la qaado isagoo waa diidaa, iyaduna waxay jeceshahay in la qaado.
In la qaaday jeceshaha, taasaa laisku diiday. Waa ka guriga soo dhex dhigtay. Hadda way ka tegi lahayd, hadda muu dilin weli. Boorsadii bay ka tegi weyday, way soo noqotay.
Gacantana ma dhici laha, haddaa iska bixi laha, laakiin boorsadana fidmada ka bilaabatay basira.
Ka tegi weyday koshad soo noqotay.
Xaaladdu waa wareerba boorsada haye.
Martuu qolta dhex dhigay oo murmay oo muranta sii wada, waxaan ku dhahay, "Waaye baseed, aamus, maxaa usii murmay? Aamus, boorsada hadduu ay celiso boorsadina guriga qoltaa ku noqda, maxaa usii murmay? Maxaa usii murmay?" Martaa dhahay, isla martii intoo haddana boorsadii buu iisoo jiiday haddana oo saan iigu tuuro boorsadii, lugta iga dhacday. Martaas waxaan ku dhahay, "Abo, boorsada maxaa saan iigu soo tuuray? Maxaa qaldan?" Martaasoo boorsadiyaa qaba maagaay martuu iisoo tuuray oo saan iigu dhuftay.
Iyo boorsadan hala baaro. Reer Jarmal meey? Reer Jarmal, boorsada hal qaado.
Waxaan fadhinaa reerkii Abgaal iyo reerkii Majeerteen.
Inay de weligii anigu boorso uma kala gar qaadine. Ila waa barnaamij garqaad dhan oo dad waaweynna waanu nahay, boorso u kala gar qaadi mayne.
Qaadna boorsada,
Intay halkaas soo fadhiisaan maanta inay nooga soo gar saaraan, wiilkiiyo gabadhuba waa dilan yihiin, isagana waa la qaniinay, nolol kuma ogin, iyadina ma noola. Annaga inaad halkaas soo fadhiisataana boorsada xaqeedii Abgaal iyo Majeerteen baa loo haystay. Halkaas soo fadhiisa, soo qaqaba dadkii.
Abti, madaxa falaaqaynta.
Wallaahi billahi, taasaa been ahayn. Boorsadan waxaa loo baahan yahay Abgaaliya ma jirta, hawshaas laga rabo, hawshaas waa xumaa.
Katarina soo qabo, Katarina, Katarina soo qabo, shuute, Katarina soo qabo, Katarina weeyaane.
Katarina iyo xaga iyo weye.
Qabii boorsaday garanaysaa.
Soo qabo.
Waxaa laga yaqaanaa baa la yidhi Hawd baa laga yaqaanaa, hawsha meelaha fogfog baa laga yaqaanaa
Anaa soo qabanaysa.
Iska daa.
Shuute u kaalay, shuute kor kaalay.
Wallaahi billahi tala, xaaladdaas waa xumaatay dee. Katarina meeda dee? Waa maxaa dhacay?
Intaad soo saarteen haddana ay daadisay.
Ubax soo furaysa. Ubax waad soo qabanaysa.
Katarina dee soo qabo, Katarina soo qabo, makhadka xumaada.
Anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Xaaladaas waxaa loo baahay gartaa boorsada Majeerteen iyo waxa gelaya iyo xaaladda waa xumaatay wey. Boorsada garteeda hala galo. Annagu dagaal wax u jeednaa boorso ee dagaal caadi uma jirin. Isqanqaniinkan, iscunkan, isririixan waa boorsada. Wax kale meesha ka jira ma jira. Gartaa boorsada waxay u baahan tahay in odayaal badan maxay xogtan loo fariisto, shaax loo cabo, muddo loo shooriyaa loo baahay. Xaaladda way xumaatay.
Codkii horena inoogey, codkii horena inoogey habar, oo codkii hore uu inankani ka dacwoonayo boorsadaasuu leeyahay aniga dhibka igu haysataaba inantaasi habeenkii xataa wuxuu la sasaa waa intaas oo markii isagu hurdo Isagu hurdo ayay boorsadaa qaadanaysa, suuligay la gelaysa.
Maya, wiilku saska boorso.
Ma nolol baa meesha taalla? Waa hadda ka hor xataa boorsa ku qor. Mar walba wuu ka sheekeeyaa, wuxuu dhahdaa dhibaatadaas ay haysataa. Iyada dhibkaasi ma gaadheen hadday markii bixi lahayd ilan waan ka shantadii boorsadii la hadhay, hadday iska bixi lahayd oyna ku soo noqon lahayd, laakiin iyaduna waa ka tegi weyda. Waa beer beer weeye, boorsadii baa ka maqan.
Hadday iska dhaqaaqi lahayd boorsada, maalin kale soo noqon lahayd, macama yeelayso boorsada, irsaaqadii baa ku jirta.
Waxay tiri markaa inaan qabtaan maagay Xataa ma maqlaysa adigu inaan qabtaan maagay?
Boorsada irsaaqadii baa ku jirta.
Anigu waan aqaanaa, moogtahay farxa. Marka boorsada marka laygu soo tuuray, boorsada xataa waa la ilaaliyaa, inay dhulka ku dhacdo lama ogola.
Waa ka shuute, waa ka shuute, waa ka shuute.
War shuuta bal soo dhawo, shuuta soo dhawo.
Ah.
Salaamaya, fareen buu ilayahay, soo ila noqdo ninka inkiraya. Waryaha tiim shaaci, waad inkiraysaa fareen.
Mayo, mayo walaal, sorry. Marka waxaa la boorsa ku wereeray, raallo, sorry.
Anaa ereyga ku wuri shuute, anaa shuute.
Boorsa wereerisay, raallo.
Waa ni wada salaamaya.
346, soo dhawo adigana.
Soomaaliya oo intaan la gaarin boorsada goos bararay oo la bixinaya u kala garnaqaysin. Waa la idilo golaha gabadha goosaa bararay, maana lama dilin.
Abaayo, haddii fiiri, ana horta ereygaas oo goosaa barare, ana horta runa u arkaa waay dheh. Gooska fiiri, anaga gabdhahan aha mogtahay, gabadhana hadday mar ee kareen war kareenka guriga haddaa marsatid, xataa saas qof uu ku taabto ama kuu dharbaaxo, waxaa noqonaysaa blue mark. Blue mark af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa
Brumaaga yeelanaysaa waxaa yeelanaysaa maag dhibco
No, dhibco maahan, meeshii waxay noqonaysaa bluegay noqonaya meeshii ma
Gudguduud micni gudguduud.
Dhibco yar Goobaabeen oo dhiig galay camal, ma fahantay, oo madow oo blue ah, dhiiggii oo blue.
Anaa idin fahmay.
Haa, marka Soomaalida waxaa laga dhaadhicinaa wax kaste. Gabadhan anigu laba siya u qaaday. Gabadhan sheekadii waxay ku daminaysaa wiilkii yaraa ee godobta ka gashay, oo wiilka yar waxay rabtaa maadaama ay khalad weyn gashay oo mataqaanaaye Soomaalida dhan ay ku kaceen oo maxaa la dhahaa, la maxkamadeeyey, in gabadhan waxay rabtaa lacag loo uruuriyo oo deedna mataqaanaaye ee baxarka saas ooga baxda, ma fahanta?
Absolutely.
Ama laba mid ay noqonee: ama ninkaanu gabadha wuu dilayoo wuxuu is yiri naagtaan ilmaha yar baalkiisa ku dhigan, maxay ahayd, bog iyo xabad. Laakiin dilitaan ma noqon karto, because qofka haddii la dharbaaxa xataa dharbaaxada ku sawirnaanayso. You guys, ma horta maxaan iga qaldan?
Dhala barfuuna lagu wato, barfuunka ma aragno, ku dar.
Dhalada barfuunka xataa fiiri, dhalada barfuunka hadduu ku dhaca xataa meeshuu kaga dhacay bluugay noqon lahayd.
Waa dilaacday tiri, dhiig baa ka yimid.
Meesha dilaac, anaga madaxa dilaac maka arag, madaxa meel derbi lagu garaaco.
Iyadu Madaxa way sheegtay.
Madaxa xitaa maya, gabadhan fiir, markeeda hore wejigeeda uusan ahayn, ma ogtahay, weji smooth ma ahayn, ma ogtahay. Wejiga waxoogaa waxa waaye dee maxaa la dhahaa, ii sheeg, pigmentationka iyo wax leh waaye, smooth ma ahayn, ma sineen wejigeeda. Marka I don't see anything lagu dhuftay. Mideeda kale, feer nin leeyahay weji kaaga dhacay isna easy, moogtaa, wejigu meeshuu kusoo dilaacee, way kusoo bararee, something inuu wejigaaga iska bedelo waayo. Gabadhan mideeda kale, cirbad kabaabiye ee lagu dhuftay, dee afkeedii kala qaloocday, xitaa cirbada kabaabiye ku jirta.
Aniga midda igu dhawaa intaasba, gabadhan goos baa laga saaray.
Saare laga soo saaray gooska, markii laga soo saarna wuu baray, mafahmaysaa, way jiran tahay.
Marka wax dil la dhahaa horta meesha ma jirto. Waa ogaha aniga, waa qabta yaantan gabadhan viewska ka halaabay, yaantan viewska hore ma haysato.
Buuq baa la rabaa, buuq.
Sida looga hadli jiray male. Soomaalida inay awalba way ka aqli badan jirta, laba eray dhahday buunbuunin jireen, qolle kasoo furan jirta. Hadda xisdhehaysaa si dadka kaaga hadlaan, kuu soo celiyaan, viewska kugu soo noqda, waa inaa wax keentaa. Asagana waxay dhahdaa inta aan arrintan wado muudgal. Laba waxaa jirta baalihi cimaamad la dhaho ayaantan dee waxoogaa barordiiqda Soomaalidu inka ay baratay oo qofka markuu wax lagu sameeyo wax loo sameeyo, ayadoo lacag laga hadlayno waxay la soo boodaysaa aniga TikTok lacag uma soo doonan.
Kaale, mid baan fahansiinayaa. Ina adeerkeed oo qolka la saaran waa nin wax fahansan, qaabku u hadlaya qaab wax fahansan buu u hadlaya. Markaa isaga dhegaysato, fiir, waa ina adeerkeed siduu u hadlaya, ila dhegaysta. Day, mid baan tusaya, mid ina adeerkeed Cabdillaahi Dufle siduu u hadlay dhegaysta.
Xataa waa la dilay, moogta.
Day.
Waa la dilay, waa la dilay, wallahi bilaah, iyadana waa oga taadiyo iga teenay tirisu ii hay.
Adiga wax kaadiima kaa imaaday markuu ku
Aniga dee maaragtay ceeje maaragtay, laakiin intaan uu iga dilaayo wejiga, afta iyo madaxu iga dilaayo, meelaha halis uu iga dilaayo. Ceejada xataa halis waaye, laakiin ceeje ima laakiin intaan iga dilaayo, intaan iyo intaan iyo madax, inta neerfa, inta waa barartay.
Jirka kale muxuu kaaga dilay? Madaxa muxuu kaaga dilay? Waaba cadowba ninka.
Wejiga.
Waa su-aal isweydiin mudan, jirka kale muxuu kaaga dilay? Waa runtiis.
Jaaciye.
Hee.
Waxay tiri Farxiifiska kaadi baa laga keenaa, ayada xaar baa laga keenaa.
Maya, anaa idiin sheegay, waxay rabeen inay dark romance sameey, dark romance kaga khaldamay, xaaladdu waa hore u socda. Haye.
Afta inta anahaan iyo intaan iga dilaayo waa meelihii ugu xumaay moota. Intana waa neerfa, intana waa iltihii iyo afti. Qofta hadda qofta tafil darnaado Ama neerfaha waa halis.
Waxa kulaa.
Waa inkaar qabe, inkaar qabo waaye.
Ceejadana dee waa halisa, waa loo dhintaa hata, adina waa la iska dhigataad imaanay. Xiifista naftirteeda hadday maanta Yurub joogi lahayd oo ninkaas Yurub ku dili lahaa, sidii xalay meel baa loo saari lahaa dee, waa maddo waa looga qaadi lahaa ama waa la xiri lahaa inta sidii
War istaahiley, waa ku sii salaamiyaa hadda iska.
Wallaahi ninkan waa nin wax waana adeerkeed, kuma degdegaayo, afaaraha ma galay, markas wuxuu ku leeyahay u arkaa maxaa ma leh Ninkii hawshiisa ka hadli maayo.
Jaaciya, fiiri. Shaaciya, horta ninkan aniga adi isku meelaa wax ka aragnay.
Sax.
Waayo dheh, ninkan inuu wax ogyahay waxaa lagu garanayaa. Maanta aniga nin ina adeerkee ah oo ogaadeen ila sheeganaya miyuu intuu nin isoo dilay idhihi lahaa, haa, siduu kuu dilay, xaguu kaa dilay, wuxuu kugu dhuftay iyo intay baxaan ay tigid goostaanay ninka bog iyo xabad kasoo tumi lahaayeen. Laakiin maxay tahay qofkaan daciifka ah ay gabadha haddana sii wareysanay?
De waxba ogyahay, hawshiiba ogyahay, adiga xaaladii faham, hawshiiba ogyahay.
Buu ogyahay, maxaa la isku dilaa midka kaashan Yurub weeye soo
Wuu ogyahay.
Taagnoolal haa, wax walbuu ogyahay ninkaan. Mideeda kale mideeda kale ninkan maaqa jeer intuu u hiliyay qac ka yeersiis.
Daha intee jeerba ninka qax ka yeertay wiilka nin wax og buu hadlayaa.
Hadda Hadda laftirkeeda dadka qac ka yeersiinayso mana fahmooyaan markii la dhaho.
Walaa xalay abaayoy, abaayoy.
Listen, hal midaa kuu sheegaa. Adduunka Ilaah markay booliis ku imaadaan oo wax dhacaan, ma intaas keliya looga haraa? No, maahano. Waa la baxaa, dacwaa la qortaa, ninkan waa la suudgareeyaa, waa la dacweeyaa, waxaa lagu sameeyaa, soo maha? Waxay taagan tahay ani booliisaaba ii imaaday, picture ay iga qaadeen, maxkamadda saasayba ku dhammaanaysaa, ani inaad dacwad maba loo baahnay ku dhahaysaa. Dee dacwaday diiday inay dacweysa dhan ma rabto, mogta, because wuxuu waa been, dacwo maba jirtaba. Dee dadkan way fahmi la'ayiin, mogta.
May teeda kale Katrina, ere oo waxaa ka naxay ee dheheyso alla in adeerow haddaa ku maqli lahaabay tiri. Hadda gabadhan markii xiska lagu dhuftay oo sidii maski madaxa laga garaacay bay soo baraarugtay.
Maqladaada xitaa waa been. War wax dilay male.
Kaale day, waxa midaan tusaya, waxa kaloo tusaya qaabka ugu camiraya, dhegeysta. Day, hal mid idin sheegay, qaabka ugu camir muuqaal baan tusaya, muuqaalkan 2 saac xala dhegeysanay, 2 saac waqti, qaabka ugu camiraya, qaabka ugu maxay dadka iyo xamaasadda ugu yeelay, fiiri ninkan.
Ogaani.
Ha.
Ujeedada Cabdullaahi labada meel isku mid maaha.
Waa ujeedaa.
Wejiga iga dilay, wejiga iga dilay hooyo.
Cadow waa cadow, kaas cadow u ahaa.
Wejiga iga dilay, wejiga alaa ka dilay, wejiga iga dilay.
Ilaahu ku badbaadi. Wejiga Allah ka dilo kaas, qalbi male, inkaar qabo.
Hay kan cilmigii waa kan cilmiga isku cadow yihiin waayo.
Wejiga iga dilay Cabdullaahi, wejiga face
Sug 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 sug, waxa nin baa hore horta dhegeysta. Haddaa wallahi caqli leediin, wallahi bilahi taa nin walba waa fahmaya, ninkii wax garada oo caqli, wallahi bilahi inay hawshan ee beenta, wallahi reality wuu fahmaya, laakiin dadka kale waxan way iska riixayaan. Laakiin wallahi reality qofka caqli sidee gabar maxaa ina adeerta oo ni soo diray u dhigi karta alla cadowey? Qofku wax fahmi karaa fahmi kara, laakiin nin raga Qof caqli leh walaa ani in adeerta intii la dilo nin ereygaa ma dhihi karo. In adeerta qof caaya baan ka damqanaya.
Hadda taan ku dhaha waayo baa ani maaho.
Nin soo dilay oo barnay. Ha dhegeys ma uu camiray macaa.
Dhaaf faraha ka dhaaf, faraha ka dhaaf, faraha waa bacteria, ka daa, dhegeyso.
Ujeedada Cabdullaahi labada meel isku mid maaha.
Waxaa waa ujeedaa.
Wejiga iga dila, wejiga iga dila hooyo.
Cadow waa cadow, kaas cadow u ahaa.
Soo hadlayo.
Wejiga iga dilay, wejiga alaa ka dilay, wejiga iga dilay.
Wejiga alaa ka dilo, kaas qalbi male inkaa qabo.
Wejiga iga dilo walaa Cabdullaahi, wejiga faceka qurux waaye, soo moodid.
Waa sax waay hadda, alxamdulilah.
Qofta biniaadamka faceka lagama dilo.
Alxamdulilah, dhawr waxa kuma gaarin buu leeyahay, dhegeyso.
Walaa Cabdullaahi Dufle waa xaasid.
Inkaa qabo waay, balaa ku arag.
Maya, waxbuu ogyahay, wuxuu ku leeyahay weli waxba kuma gaarin.
Fahansan yahay dee.
Qurux waaye, soo moodid.
Fahansan yahay.
Waa sax waay hadda, alxamdulilah.
Qofta biniaadamka faceka lagama dilo.
Ha inkaa qabo waay, balaa ku aragta dheh. Bal gabadha wuxuu u dilaa.
Walaa wejiga iga dilo.
Hindiga u saaran
Meesha waa bursan tahay, meeshaana maaragtay way bursan tahay.
Waa ujeedaa.
Labadaas meel ay igu daran iyo inta.
Waa nin wax fahansan, kuma degdegayo, ma qeylinayo. Isagiyadu wax ku leeyahay weli wax kuma gaarin, waa ka ninku ee dhalay buu ku leeyahay macaa wixiiba waa nin xogtii dhan ka warhaya.
Teeda kale fiiri shaaciya, dadkan kunkan qof ay daawanayso, dadkan hadday Yurub joogaan waa kaasa guys. Anaga ani Sweden aa deganaha, okay, Sweden waa ku koray. Kasoo qaadbo maanta xeerka Sweden u yaala waxaa waaye, maanta hadday gabadhan Katriina ah isdagaalno oo gabadhan ah ka baqaayo askarta, haddaa ku dhaho ow gabadhan waa ka baqaayaa, waa isdagaalnay, inay guriga igu imaato igu gubtaa ka baqaaya haddee dhahdo ama la arko inuu gabadhan dhulka ku jiido ninkan. Teeda kale istaahil rashka maba qaadi kare. Maalinkuu yidhi waan qaadayaa, watuu la dhacay. Anaga waxay naga dhacdaa rashka istaahil jiiday oo jikada u jiiday. Kaara ayaa jiidi karaa.
Waa wiil la fuqsaday.
Fiiri teeda kale fiiriya, shaaciya waxay taagan tahay askartii ay soo wadeen waxay igeeyeen kii maxaa la dhahaa, hotel. Haddana way soo badi, waxay tiri dhegahaygiya intaan gatay. Gabadhan shan hadal ay ku kala hadashay. Dhagahaygii dahabkayga intaan gatay tiri baan mataqaanaa isbitaal ku tagay. Inta anaga marka waxay naga dhaadhici rabtaa askarta waxay ku dhahayaan ow ka hotel deg, ayagaana ku caawiye. Ma jirto taas. Dadka Yurub jooga way yaqaanaan xeerka Yurub. Qofka hadduu uu mataqaanaaye cadow uu bursanayo ama uu dagaal galo qofka, waxaa laisku dayaya qofkan sidii oo lagu sameyn lahaa khiid lagu siin lahaa, oo xataa waxaa laga yaaba xataa magaciisa in la qariyo meeshuu degan yahay oo hoteelka xataa dadka loo dhaho Ha, anaga nalada marka hotel baan tegay.
Oo goob amniga la siiyo.
Alla been badan.
Maya, horta niyo filinka fili soconaya maaha. Ani filinka xalay markii waramaysay.
Kaasi falaqada may soo gaadhsiisid.
Okay, ku soco.
Waa Jarmal, sharci baa ka jira. Waxa weeye dee qofka iyada laftirkeeda dhakhtar baa la geyn lahaa, dhakhtar bay xilligan ooli lahayd. Waxay gabadhan gowsaha afka la jajabiyey banaanka iska maraysaa sida caadigaa. Sida gabadhaasi ee sheegtay, gabadha gows baa laga soo saaray, way xanuunsanaysaa, way dantay, shacab bay rabtaa. Marka gabadhu si toos ah marka gabadha cabaar hala la falanqeeyo saasay ayaga hadda way faraxsan tahay, iyadu way u fadhidaa maadaama lasoo saarsaaranayo, maadaama laga hadlayo, maadaama la falanqeynayo, waa lasoo xasuustay. Intay rabtina waaba intaaba.
Hata Aan kuugu daray, waxay leedahay mataqaantaa meeshii iriga laga saaray agteeda intay saan u fiirisa, waxay dhehee mujeedaan meesha, yacni nabar kugu dhacay ma koru ka muuqdaa mise hoosu ka muuqdaa?
bay ugu dhantaa. Dee hoos buu ka muuqdaa, maxaa kor keenay?
Maya, hawshan horta hawshan anu goorma fahmi.
Dhacay hoos ay kaa tusire, mujeedaa meeshaas, mujeedaa meeshaas inay si xuna ii dil ama sida ma noola. Markii dacwad la sheegayna inay dadka dhulka ka taagto wax yara ku siganta dacwo inay maqasho barta moogta alla lacaga la siinaa.
Ilaadeer adaa kule qofku markuu dhaho wax dacweeyo wax keene oo dadku way ku xanaaqaysaa, afkay qabsanaysaa dadkii.
Ha, aniga fidi aniga already booliisa imaaday, dudida booliisa imaaday, booliisa qodoma dacwadaas heesi maxay tahay? Germany dacwo ma la qolo, booliis hadduu tu imaado diidaada arta bes waa dhamaatay, bes waa dhamaatay ay ku leedahay. Kawar adduunka Ilaahay.
Way xanuunsanaysaa gabadha, falanqay rabtaa la falanqeeyo.
Maya, hal mid horta anu hawshan xalay baa arkay. Xalay dadka dhan baa si dadka qolal badatay baa tagay dhegeysanayay. Nin walba wuxuu ku leeyahay gabadha la dilay waa la khaldan yahay, ee dhala wiilku weeye, waa ka hawsha nuxurkeedii muuqaaladii lasoo dubaa dhegeystay.
Muuqaalada markaad dhegaysato, waxyaalo badan baa kuu furfurmaya, waxyaalo badan baa ka dhex faa'iidaysa. Dadkani erayadeeda isma laha, nabaraday sheegan iska hadli mayso, waxyaalo ay ka hadlayso isma laha, isma waqifan. Ina adeeradeed ba qolka u saaran, waxyaalo ay ku hadlayaan, systemkeeda, hadalladooda markaa dhegayso, erayo islahaanaya maaha. Nin walba wuu arkaa, gadaal buu uga baxaya. Adduunka nina ma yeelahayn in gabar in adeerta intii la dilo ereyada noocaata ku. Hadda su-aal baa ku dii nin wala nin maanta haddii in adeer walaashaa la dilo, intaa qolkeeda ereyada nooca ma ku hadleen, ma dhila.